Mudane Xasan Sheekh haddii xal laga waayo in doorashooyin la qabto, haddii isagu uu ka dhaga adaygo.
Haddii uu wadahadal bilaabi waayo, in markaas ay u dhaqaaqi doonaan madasha mucaaradku in ay dhisaan dowlad kale. Dowlad kale ayaanu ku kordhisanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu waa sii fogaanaysaa marba mar ka dambaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Soomaaliya oo laba dowladood yeelanaysa bisha Janaayo haddii la gaadho, islamarkaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali waayo baaqa mucaaradka Kismaayo ku shiray. Itoobiya oo dagaallo u dhaqaaqday, islamarkaasna hubka kii ugu cuslaa u dhaqaajisay dhanka furimaha dagaalka. Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa la kala garan layahay midka ay ku wajahan tahay. Shirka Kismaayo oo ku fashilmay inuu dhiso madashii, islamarkaasna guddoon loo doorto. Somaliland oo gashay xiisado dhaqan, ma keeni kartaa qalalaase iyo dagaallo ka dhaca Somaliland? Buugga Xeer Ciise iyo sandalado la isku haysto ayuu murankoodu daba dheeraad. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibaya. Soomaaliya waxay yeelanaysaa laba dowladood ayay Soomaaliya yeelanaysaa wixii ka dambeeya bisha Janaayo ee sanadka cusub. Toddobaadyo kadib amaba muddo bil keliya kadib ah, waxa ay madasha mucaaradku ku dhawaaqeen ee Kismaayo qodobada ka soo saaray 20-ka bisha koowaad in ay Soomaaliya dowlad labaad ka dhisayaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali waayo dalabka ay soo jeediyeen madasha mucaaradku. Fawdadii ugu weyneyd iyo qalalaasihii ugu weynaa ee 20-kii sano ee u dambeeyey ilaa iyo tan iyo dowladihii ku-meelgaadhka ahaa, sidii markaas ilaa iyo hadda halista loogu jiro, qodobada laga soo saaray shirka mucaaradka ee Kismaayo. Ninkii Axmed Geedanaar ahaa, Axmed Geedanaar, Axmed Madoobe, Axmed Geedanaar, bil ka hor, 2 bilood ka hor waxaa laga wada hadlayey Axmed Madoobe sharciyadiisa ayaa laga wada hadlayay. Hadda se sheekadu halkaas ma taagna, waxaa laga hadlayaa sharciyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad labaad oo lagu duldhiso ayaa laga hadlaya. Arrin aada u cakiran ayaa soo wajahan mucaaradku. Qodobo badan bay soo saareen, qodobo aada u fara badan ayay mucaaradku soo saareen. Inkasta oo dhowr iyo toban qodob ay soo saareen oo aada u fara badan, ku dhowaad 20 qodob, inta badan calaacal bay u badnaayeen marka laba qodob laga yimaado. Laba qodob marka laga yimaado, 15-ka qodob ee kaleba calaacal bay ahaayeen. Madashii calaacalka meeshaas waa ku saxeexantay. Madasha mucaaradka shirka Kismaayo ayaa waxa ay soo saareen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka xilligiisu dhammaado, haddii uu xilligiisu dhammaado amaba bisha koowaad ee sanadkan inta ka horeysa haddii uu wadahadal bilaabi waayo, in markaas ay u dhaqaaqi doonaan madasha mucaaradku in ay dhisaan dowlad kale. Waa dowladdii hore oo wakhtigeedu aanu dhammaan ayaanu dowlad kale dhisanaa, ayay yidhaahdeen madasha mucaaradku. Dowlad kale ayaanu ku kordhisanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu waa sii fogaanaysaa marba mar ka dambaysa. Qodobka labaad isaguna waxa uu ahaa: Xasanow nala hadal, Xasanow nala hadal, hal mar nala hadal. Shirar badanoo horaa laga baxay. Axmed Madoobe shir buu hore uga baxay, Siciidani intaasoo jeer baa shirar loogu yeedhay, balse sanad kadib madasha mucaaradka iyo maamul goboleedada labada ahi waxa ay qodobo ku soo saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hal mar la hadlo, hal mar inuu la hadlo. Qodobadan ay soo saareen qaar xanuun badan oo odayga xanuun badan ku hayaa waa jiraan, guud ahaan dalkana halis ku ah, guud ahaan dalkana halis weyn ku ah, oo qodobka sheegaya in markaas dowladda dowlad kale lagu kordhisayo waa fawdadii ugu weyneyd oo la wajahayo, fawdadii ugu weyneyd iyo kala qaybsanaantii ugu weyneyd oo la wajahayo. Beesha caalamka ku wareeri doonta, reer galbeedka ku wareeri doona, Arrimaha Soomaaliya dadka taageera ayaa ku wareeri doona. Etoobiya waxay u dhaqaaqday dagaallo iyo markaas qalalaaso ayay u dhaqaaqday Etoobiya. In ka badan 48 saacadood wasaaradda gaashaandhigga ee Etoobiya iyo ciidamada milatariga ee Etoobiya duleedka Addis Ababa waxay ku soo bandhigayeen hubkii ugu badnaa, hubkii ugu badnaa iyo dhoolatuskii ugu badnaa iyo hub casri ah iyo saanad cusub ayay Etoobiya soo bandhigaysay saacadihii u dambeeyey. Taliyaha ciidamada Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa waxa uu sheegay hubkii ugu casrisanaa in ay la wareegeen. Hubkan meel laga soo dejiyey ayaa la isweydiinaya ilaa iyo hadda. Ma Jabuuti baa laga soo dejiyey mise Somaliland iyo Berbere ayaa laga soo dejiyey hubkan? Bilihii u dambeeyey waxaa muuqanayay shixnado aada u culus oo gaadiid ah in dekedda Berbere ay kala degayaan Etoobiyaanku. Sidoo kale, inkasta oo shixnadaha aadka u culus ay markaasi u muuqdeen qaarkood oo la arkayey oo gaadiidka xamuulku ay sideen la arkayay gaadiid fudud in ay ahaayeen, taangiyadii ugu casrisanaa iyo madaafiic iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayay Etoobiya soo bandhigaysaa. Birhanu Jula waxa uu sheegay, ninka ciidamada Etoobiya ugu sarreeya, maxbuuskii hore ee Eritrea, ninka Birhanu Jula, Etoobiya Eritrea hore u qabsatay moogta, maxaabiistii Eritreyaanku ay tubeen buraha ay ku xidhayn jireen buu ka mid ahaa. Waxa uu sheegay goobaha dagaalka ee cadowga Etoobiya ee soo jireenka ahi uu ka dhow yahay in hubkan iyo gaadiidkan iyo saanadan Etoobiya ay u dhaqaajisay. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa, hubkani ma wuxuu u dhaqaaqay dhinaca Eritrea? Waxaa laga shakisan yahay saddex xagalka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland oo Etoobiya bilihii u dambeeyey gudaheeda lagu tababarayay maleeshiyaadkii ugu badnaa markii ugu horreysay taariikhda Etoobiya meel xukunka Etoobiya uu ka taliyo oo maleeshiyaad lagu tababarayo ayaa waxa ay tahay saddex xagalka u dhexeeya Etoobiya, Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Qabaa'il Soomaali ah ayaa halkaas lagu hubaynayaa. Saanadan Birhanu Jula uu sheegay in ay dhaqaaqday furimaha dagaalka ay u dhaqaaqday, waxaa la isweydiinayaa, ma dhanka Eritrea u dhaqaaqeen? Jabuuti dhinaceeda miyay u dhaqaaqeen? Dhinaca Somaliland miyay u dhaqaaqeen? Iyo guud ahaan Soomaaliya dhankeeda miyay u dhaqaaqeen? Ilaa iyo hadda xogta waa la heli doonaa saacadaha soo socda. Somaliland waxa ay gelasay muddooyinkii u dambeeyey qulqulatooyin iyo muran dhaqan ayay gelasay Somaliland muddooyinkii u dambeeyey. Somaliland muddo badan oo 30 sano ah ayay waxay ahayd nabad iyo gobol xasiloon. Hadda waxaa muuqata Somaliland in xiisado aada u culus ay gelayso. Xiisado dhaqan ayaa ka dhashay galbeedka Somaliland. Kacdoonkii dadka badani ay ku dhinteen waxaa sababay buugga Xeer Ciise oo markaas la isku haystay in lagu soo bandhigo degmada Saylac ee qadiimiga ah. Hadda gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka socda xiisadihii ugu ballaadhnaa oo u dhexeeya qabaa'ilka, isla markaasna lagu muransan yahay soo bandhigidda amaba caleemasaarka mid ka mid ah dhaqanka beelaha, amaba lagu tilmaamay dhaqanka beelaha guud ee markaasi gobolkaasi, isla markaasna kuwo kale ayaa ku haysta oo iyagu markaas dhaqanka soo jireenka ah sheeganaya in laga qaaday. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.